Wata waxaa jirta qiso adiga laftirkaaga aad cod ka duubtay nin markaas ka tirsanaa Al-Shabaab, laakiin hadda ka baxay. Dabcan hadda waa si warka uu soo gaaray, waa ka baxay. Qisadaas maxay ahayd?
Sheekh Axmed Cali Gees. Axmed Cali Gees horta waa nin oday ah.
Waata.
Waa nin reer Cadaadood ah. Wuxuu ka tirsanaa odayaashii dhaqanka midnimada Hawiye.
Waata.
Odayaashii kala baxay. Kuwana Sheekh Shariif iyo oo markaas nidaamka dowladda Cabdiqaadir Cali Cumar iyo ragay soo raaceen Janaqow iyo nimanna Al-Shabaab ay ku fikir noqdeen. Marka Axmed Cali Gees, Allah u naxariistee, iyo Axmed Diiriye waxay ahaayeen qaraabo, dad wada dhashay, laba dhinac la kala aada. Marka Axmed Cali Gees marka wuxuu diidanaaba in la wareysto Xaad iyo Axmed Diiriye, siday ayaga fursad u helaan aan asagana fursad usii jirnay. Marka wuu isoo wacay, dhowr jeer isoo wacay, waa i handaday. Waagii Bakaara joogana dabaqa Hawiye, sarta Hawiye, habar Abu Hureyre dhinaceeda u deganaa, ugu tegi jiray. Nin dadka baahiyaha gaarka qaba oo hayo horta lagu dadkan curyaanka waayo baahiyaha gaarka qabo.
Waata.
Waa yaabay horta markuu isoo wacay. Waa lagu dadka markaa idaacadda tagay ka hadla, dadka isoo waca ku jiraya, waa lagu dilayaa, diintaa ka baxday, saana yeeshay. Marka aniga hal dabeecad lahaa markaan magaalada joogo, Xamar markaan joogo, ma baqi jirin. Waxyaabaha markaan hadda qurbaha soo galay aan isla yaabay, ma sawra ahaa, ma jaahila ahaa, ma doqonnimo maa ii geysay.
Waata.
Waxyaabaha ilaa hadda markaan soo xasuusto qurbaha aa imid, hanjabaadda taleefanada waa can jira, qofkii soo isu hanjabo. Ayadoo qoryo qaar askar meel qoryo la igu hayo, waxaa soo ridi waxyaaba nooc markaa dib usoo xasuusto anaa yaabo, waxaan isleeyahay maxay tahay xerka bay ah igu dhufo, nin qori igu hayo igu dhufo leeyahay.
Waata. Waa leedahay.
Ha, waxyaaba noocaasoo kalea. Marka dib usoo marka odag waa isoo wacay, nin oday ahaa, diintuu iga saaray barto, waa ridowday, saana yeeshay. Marka aniga waxaan dhahay hoteelkii Saxafi, hotel Saxafi hadduu furan yahay oo aad deganaa jirtay oo fisqiga caanka kaga noqotay laaga eriyey, waan dhex fadhiyaa.
Waata.
Adigoo saas ah, qabiilkaas ka dhashan ya waa raali gelina jifo si qaldan dadka waxay badan iga tabtaa jirta moogta Oo madiir la yidhahdo reer ka tirsan adoo saas anoo nin noocaas ah ya marka
Waa tahay. Waa isgasheen odayga.
Waa isgalnay, laakiin hanjabaadiisa hanjabaad culus ahayd. Laakiin hadda waxaan bulshada u sheegayaa.
Markaas marka ma jirtaa, ma heshiiseen?
Maya.
Sidee ku kala tagtay?
Sidaan ku kala tagnay, mar dhexow ka soo baxay Al-Shabaab oo waa la isoo xiray uu yiri, waa Cadaado lagu qabtay. Kadib waa ismaqalnay, laakiin waa ismaqalnay.
Waa tahay.
Awowgey, adeerkay, nabadoonkayga Axmed Cali Gees waa i raali geliyey.
Waa tahay.
Raaligelintiisana waa qaatay.
Halkaas hawsha ku xalisay.
Ha.
Waa tahay. Marka
Haddana Cadaadu joogaaye, cimri iyo caafimaad ya aan u rajeynaa. Anigana waxaan joogaa hadda qurbaha.
Isimada magaalada Cadaado ka mid yahay.
Qurbaha jooga isimada.
Maasha Allah.
Ha, maktab waxaa u furan layidhi maqlay kitaabada iyo ama xarun diimeeda u furan hadda.